Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood joogta, soo dhawaaw, jimco wanaagsan. Waa 15-ka bisha Disembar ee 12aad sanadka 2023. Falanqaynta ugu weyn ee maanta idin haya waxaa weeyaan, inkasta oo dad badan ay ku dhinteen dagaalka, haddana cidda guulaysatay waa Falastiiniyiinta. Algeria waxaa ka dhintay 1,500,000 oo qof, laakiin ugu dambeyn waxay heshay madax bannaanidii ay raadinaysay oo meesha ayay ka saartay gumaysihii Faransiiska. Vietnam waxaa ka dhintay in ka badan 7 milyan oo qof, laakiin ugu dambeyn waxay noqdeen wadankii ugu horreeyey ee adduunka oo dhan ee Maraykanka wadacad iska marsiiya, guuldarrana dhadhansiiya. Ilaa maanta marka la sheega magaca Vietnam, Maraykanka meel walba uu joogo waa uu naxayaa. Midooda Sovieti waxaa dagaalkii labaad ee adduunka uga dhintay dad gaaraya 30 milyan oo qof, laakiin ugu dambeyn wuxuu noqday wadamadii ku guulaystay dagaalkii labaad ee adduunka, isaga oo Jarmalka hal dhinac keligiis iska qabsaday. Taariikhda waxayna baraysaa inaysan jirin xorriyad aan dhiig u daadan ama meel bila.